Waxaan ku iriyay tiri intaan garaacaya anigoo miirkaygii uusan joogin, naayaa dahabkaygaad gashanaysa oo dharkaygaad gashanaysa oo noloshaydan kugu aaminay oo canugayga eedadiis inaad taa la ii sheegay, see yacni sew nafta kuu siisa. Ninkan waxay tiri albaabkiiu soo garaaca gabadhii, waxay tiri saan u dilaayay halkaas dhulkii oo dhan waxaa qooyay tiri dhiig saaba waa naag ileen uur leh. Aniga waxay tiri haddana waa argagaxay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goob Doon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Qisada maanta aan idiin wado waa qiso ku dhacday gabar Soomaaliyeed, waana qiso gabar walbo laga rabo inay ku cibro qaadato. Qisadan waxay dhacday 2015-tii, waxa ayna ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Buulxuubey. Waa la ii ogolaaday in aan intaasoo dhan idinla wadaago. Waxay ku dhacday gabar lagu magacaabo Xaliime Sacdiya. Xaliime Sacdiya waxay tiri xilligaas waxa aan ahaa qof ardayad ah. Waxaa dhacdayay tiri in si kadis ahaa maalin bas ugu bartay ama gawaarida ka shaqaysay dhahday Soobe ilaa iyo lambar 4, in maalinkaas aan anigoo markaas u socday tiri waxbarashadeyda sida caadada aheedba, weliba waxaan dhiganayay tiri jaamacad, in si kadis aan isku baranayay tiri wiil. Wiilkii markaan isbaranayay tiri oon weliba kala qaadanay taleefano, waxaa dhacdayay tiri in qofkeen qofka kale uu ka helay. Kabacdi waxaan isugu baaqnay inaan xiriir wadaagno. Dan waxaan noqonay laba lamaane oo markaasi xiriir jacayl uu ka dhexeeyo. Waxaan isla soconayay tiri ugu yaraan 2 sano iyo bar oo kaamil ah. Kabacdi waxaan soo barayay tiri waalidkey. Wuxuu ii sheegay inuu iga rabo guur. Wuxuu ka shaqaynayay tiri mid ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta ee ka shaqeeya ama ka howlgala magaalada Muqdisho. Waxay tiri markii aan isku waafaqnay ama aan isku fahanay in aan isguursano ayaan waxaan ku xujeeyay tiri haddii uu guur iga rabo inuusan waxbarashadayda iga hor istaagaynin oo aan sii wadanayo. Xataa haddii aan waxbarashada dhammeeyo waxaan go-aan kula gaaray inaan shaqayn doono. Intaasoo dhan waa iga ogolaadayay tiri. Waxaan u keenay waalidkey, waa aan baray. Barashadii aan waalidkay baray kadib, 2 bil kadibna waa aan isguursanay. Waxaan dhiganayay tiri alxamdulilah aroos inaba aan caadi ahayn. Aroos waxay tiri lagumana raaga lagamana raagay. Markii arooskii aan ka baxnay, adigu bil iyo xoogaa aan isqabnaba, alxamdulilah canugeenii koowaad ayaa calooshayda Ilaahay ku beeray. Kabacdi waxay tiri waxaan noqday qof walaca. Wuu i caawi jirayay tiri, qof aada u wanaagsan uu ii ahaa oo ma dafiraayay tiri intaasoo dhan inuu iisii ahaa, yacni iisoo ahaa. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri wuxuu waqtigu socdaba in wiilkaygii koowaad curadkayga inuu Ilaahayna kala siiyey. Kabacdi markii wiilkii koowaadba aan dhalay ayaa waxaa dhacdayay tiri in la iqalay. Markii la iqalay waxay noqotay in aan howlo badan aanan qabsan karin. Horta waxaan aadayay tiri guriga habaryartay. Aniga hooyaday lama aanan nooleenay tiri, habaryartay ayaa waalid, macnaha hooyo aan u aqaani oo hooyo ii ahayd. Dan waxaa dhacdayay tiri in guriga habaryartay aan muddo 3 bilood ah kusoo qaatay in la isoo baaniyo, umusha aan uga soo baxo. Markii aan umushii kasoo baxay ayaan dib waxaan ugu soo laabtay gurigaygii. Kabacdi xaajigayga wuxuu i dhahay waxaan rabaa in aan kuu keeno gabar aan ilmo adeernahay. Waxaan ku iriyay tiri gabar waxaan keensanayaa gabdhahan yaryarkaa oo magaalada Muqdisho danyarta ka ah, ma u baahni naag weyn, because sheekooyin badana waxaan ku maqlay naagaha waaweyn inaana shaqaalo laga dhiganin. Dan waxaa dhacdayay tiri inuu igu adkeeyey inuu gabar ii keenayo hal canug. Haddee hal canug keliyaha markaas isku haynaa, because aniga waxay tiri waxaan rabay inaan waxbarashadeydii sii wato. Xataa waxaan helayay tiri markaa umusha kasoo baxay shaqo yar oo markaasi yacni la idhahay waxaad shaqaynaysaa waqti aan saas usii badnayn. Adigu waxay tiri in badan wuxuu iga dhaadhiciyey Inuu ii keeno gabar ay ilmo adeer yihiin. Markii dambe waan ka ogolaaday, maadaama asaga uu idhahayay guriga howlihiisa ma qaba kartid. Weliba waxaan deganeynay tiri guri aad u weyn oo nadaafad badan rabo canugii oo kale in la ii haayo. Adigu markii dambe wuxuu ii keenayay tiri gabar uu iigu sheegay inay ilmo adeer fog yihiin. Gabadhii markay ii imaatay waxaan kala baray shaqadii. Wuxuu igu dhahay wax badanay kaa caawi kartaa gabadhan, hadda kadib waa nasanaysaa. Adigu un waxaan u bilaabatay gabadhii inay gurigii iiga shaqayso. Kabacdi nafsadaydii oo dhan aan ku aaminay, canugeygii aan ku aaminay, maadaama canugeyga inay yacni jiirkiisi tahay oo ay u naxayso ahaanan ugu aamini jiray. Waa ka tegi jiray, marna waxbarashadan aadi jiray, marna shaqadaan aadi jiray. Waqtigu wuxuu saas isku guraba, gabadhii waxaan ka arkayay tiri in ay aad u necab tahay canuga, laakiin ninkan ay danaynayso markii la dhaho dharkiisa, markii la dhaho cuntadiisa, yacni ayada dhan awoodda ay siinayso ninkii. Laakiin markii la dhaho canugayga, waxaan aad uga arki jiray inaysan canuga aada u jeclayn. Asagiyaan la wadaagay, waxaan ku dhahay walaalow, gabadhan canugan ma jeclo. Mar walba waxaan ka arkayaa haddii masalan oo kale masquul aan ku jiro, haddii masalan oo kale aan wax ku mashquulsanahay, hadduu canugu zaa'id u oynayo, inta saas u ag istaagta ma qabanayso. Talow markaan tago sidee ula dhaqantaa? Markaas wuxuu igu dhahay heblaayo, adiga abbaay iska dhaadhicinayside ma ahan, gabadhan canugan eeday u tahay, waxa qalbigaaga ku jira iska dhaaf, ha iska dhaadhicinin. Anigi mar walbo wixii waa arkayaa, isagana wuxuu iga dhaadhicinayaa in gabadhan jiirkeeda macnaha uu yahay oo ay isdad ay yihiin, macnaha eede ay u tahay canugan aysan nacaynin. Adigu wuxuu waqtigu saas sii ahaadaba, markii dambe habaryartayaan sheekadii la wadaagay. Habaryar waxay igu tiri gabar yar oo waxaan ku siinayaa oo baadiyahaas laga keenay, oo isla habaryartay labaad ay dhashay, laakiin habaryar ay haysatay, gabadhaanaan ku siinayaa. Marka gabadhu waxay jirtaa 12 sano. Waxay tiri gabadhii markii la isiiyey, habaryar waxay igu tiri canuga ha kuu hayso, maadaama aa naagta uga baqaysid in canugaaga ay dhibaataynayso, haddii la dhaho canug hays, canuga ayada ha kuu hayso. Okay aan dhahay. Gabadhii aan soo watay. Gabadhii markaan soo watay waxaan aad ugu tashkiili jiray subaxii markaan baxaayo in canuga ay si fiican iigu hayso. Mararka qaar waxaan sii jirayay tiri gabadha, anigana habaryartayaa dhashay tiri, qof iga fog maahan. Waxaan sii jirayay tiri in aan sasabtoo kale, lacago siiyo, wax usoo gado, adiga qalbiga gabadha aan kasbado. Gabadhii waxay bilowday iyada laftirkeeda inay dareento in gabadhan aysan canugan jeclayn. Adigu markii dambe ninkaygii waxaan isugu buuqnay in gabadhan aysan canugayga jeclayn, waxaan ka faa'iidayana aysan jirin. Laakiin isagu wuxuu igu yidhi waajib maaha inay canugaaga jeclaato, haddaa adiga saas u fahantay, adiga hooyaa tahay, saa adiga u jeceshaa ma u jeclaanaysee, hoolaha kale ha kuu qabato. Aniga waxaan fahmi waayey tiri sababta uusan u rabin gabadhan in wax dhan laga sheego uu mar walba u difaacayo. Adigu waxay tiri wuxuu waqtigu saas ahaadaba, ani haba yaraatee wax yar oo shakiya ma igu dhalanin. Laakiin maalin maalmaha kamida anoo markaas shaqada ka imaaday, aa gabar aan saaxiibo xoogaa dad yacni wax isku sheesheegtay ahayn oo dariskayga aa ii wacday. Markaas waxay tiri heblaayoy, adiga maalinkii oo dhan waa maqantaa soo maahan? Haa. Ninkaaga muxuu mararka qaar usoo laabtaa, uu shaqada uga soo laabtaa? Markaasaa waxaan ku dhahayay tiri maxaa aragta abbaay, shaqa ma kasoo laabto? Subaxii ani isaga hal maraa xaafadda iskala baxnaa, hal maraa isla soo galnaa habeenadii. Markaasay igu tiri maya, adaa u malaysid, adigu ma fahansanida, ninkaaga wuu soo laabtaa mararka qaar, maalmaha qaar wuu soo laabtaa. Ninkaygiyaan weydiiyey tiri gabadhi markay sheekadaas ii sheegtay. Markaasuu wuxuu dhaha maalmo aan wax ilooba keliya amay aragtay. Adigu waxay tiri markuu saas igu dhaha warkii umaansa sii korgelin, farahan ka qaaday. Haddana muddo kadib waxaa dhacday in gabadhii yareed ay maalin maalmaha kamida igu dhahday gabar yar, markii aa baxdeed abti mararka qaar wuu soo noqdaa, guriguu imaadaa, cabaar dhan wuu nala joogaa, haddana wuu baxaa. Ninkayga marka waxay tiri wuxuu watay gaari. Maalinkii dambaa waxaa dhacdayay tiri maadaama gabadhii ay warkaan igu tiri, gabadhii yareedna ay igu tiri, inuu shaki i galay. Saa waxay tiri habeen habeenada ka mid ah, waa habeenka ay la yaab ila noqotayay tiri, waxaan deganeynayay tiri shan qol. Marka waxaa dhacdayay tiri aniga canugayga aaduu u yaraa. Waxaa dhacdayay tiri habeenadii wuu soo kackici jiray. Ninkaygiian waxaan ka waayayay tiri mar qora inuusan qolka ila hurdin. Waa soo kacayay tiri, saa qol waxaan galayay tiri asagiioo taleefon ku sheekaysanayo. Qolkii gabadhii kale, maadaama shaki markaan uu igu jiro oo wax la ii sheegay, Aan si tartiiba, waxay tiri, dhegta ugu aadistay saa gabadhaana taleefanay ku sheekaysanee. Waxaan kala gara waayeyay tiri, talow ma labadoodaa isla sheekaysanaya mise qofba qofka kale telefoon gooniyuu ku hadlaa? Waxaan isku dayayay tiri inaan dhegta sii raaracsado. Haddana waxaan isidiyay tiri, amaad wax qalbigaaga dilo aada maqashaa. Waa awoodi waayey tiri, anigoo fajaacsan waa iska soo laabtay, qolkiiaan soo galay, cabaaraan kusii jiray. Haddana waxay tiri naftii way isii weysay. Gabadhii qolkeedaan tagay, dhegtaan saartaa, wax si fiican uma fahmaayey. Kiisiyaan imaadaa, dhegtaan saartaa, wax si fiican uma fahmaayey. Markii dambe waa isceli waayey, isagiyaan u galay. Waxaan dhahay, saacaddan maxaa waaye taleefonkaa ku hadlaysid? Markaas wuxuu igu dhahayay tiri, hebel aan la hadlayaa oo soo jeedo oo maxaa la dhahaa aan iskala sheekaysanaynin wax shaqadeena ku saabsan. Waa iska aamusayay tiri, gurigayga qolkaygaan iska galay anigoo markaa shakigaygu uu shaki sii dhaafay. Kabacdi subaxii markuu waagii baryaan gabadhii waxaan ku dhahayay tiri, ayadoo subax aliseynta soo kacda quraac noo karinaysa, heblaayoy, adiga xilligaasaa taleefon ku hadlaysay, xaa dhacay? Markaase waxay igu tiri, wallaahi xabiibtii, shukaansiyaa ku jirayo, qofaa aada u jeclahaa habeenkii la sheekaystaa. Haa, saas miyaa? Allah kuu barakeeyaa idhi. Markaan waa shakisanahayay tiri. Dan waxaa dhacdayay tiri, maalinkaas waxaan go'aansaday inaan qodo aan dego. Gabadha yartaa oo habar yar idhaahdo laakiin habartay ay dhashay ayaan waxaa idhiyay tiri, qol irid banaanaan laheynay tiri. Habar yar, subaxii markii aan baxo waan soo noqonayaa. Telefoon waxaan u sameeyey tiri niiclo, waan soo noqonayaa, guriga albaabka irid banaanka iga fur, si markaasi habar yar waxbaan guriga ka rabaa inaan ka fahmee, maadaama aad wax adna ii sheegta. Gabadhu waa gabar aad u aqli badanay tiri, albaabka iga fur. Okeyay tiri. Dhowr maalinaan waxaan isku dayay tiri inaan soo noqdo. Maalin waxaa dhacdayay tiri, waa maalinkii iigu argagaxa badneed. Ninkayga iyo anigu hal subax ama hal saacadan waxaan iskala baxnayay tiri albaabka. Asagu wuxuu aadayay tiri shaqo, ana maalinkaas jaamacad ama waxbarashaan lahaa. Waxay tiri asagaa gaarigiisa igu qaaday. Marka wuxuu igu dejiyey tiri meel wada oo markaasi u dhoweed meesha aniga aan u socday. Kabacdi isla markiiba gaari kalean soo qaatay. Gabadhii yareedan waxaan dhahay inta telefoonka soo wacaa, habar, irid banaanka ama albaabka oo irid banaan dabcan waa kasaysiin guriga qol kale oo kamid ah guryaha oo irid banaan leh. Waxaan dhahayay tiri, irid banaanka iga fur. Irid banaankii iga furtay, si tartiibaan usoo galayay tiri. Maalinkaas irid banaankana wuxuu lahaayay tiri furo inta badan aniga aan haayay. Gabadhiyan waxaan dhahayay tiri, irid banaankaanaan ku jirayaa, qofnaha ii sheegin, haddii uu soo noqdo iga fur, iisoo garaac, sorry, iisoo garaac telefoonka, markaa iisoo garaacday anaa albaabka iska soo furaayo. Okay, waxay tiri maalinkaas inta soo noqday aniga irid banaankiyaan ku jiraa, qofna waxay tiri ima dareensano, naagtaa shaqadeedii adduunkeedii kala qabsanee, halkaasaa ani isaga xareysanayo, gabadhii yaraa canugii yaraaye iska haysataa. Irid banaankii in muddaa markaan ku jirayay tiri, ninkan wou imaaday 4 saac miya iyo 11-ka, adiga 5 saac meelahaas uu imaadayay tiri. Markuu imaaday waxay tiri, subxaan Allah, maba idiin sheegi kariba, subxaan Allah. Waxay tiri cunto waxaa loo diyaariyey noocba kala nooca, qado waxaa la kariyey tiri wax kale ah. Waa uu qaday, intaas irid banaankaa ku jiraayay tiri, waa uu qadeeyey, qolkiisa jiifkuu galay. Gabadhan ayadana waxay tiri way cuntaysay kaala agragbo. Waxay tiri salaamaad min kulli aafaad. Waxaan soo galayay tiri labadoodii oo qolkayga jiifka iskula jira. Markii aan soo galayay tiri oo xaaladdu ay ii caddaatay in labadan qof ay nolol ka dhexayso, ayaan waxaan bilaabayay tiri albaabka horta waan garaacayay tiri. Markii albaabkii aan garaacay ayadaa iga furtay. Isla markiiba si xowliyaan dalaqu idhi, saa asagiyaan arkayay tiri oo argagaxsan. Markaan arkayay tiri, maxaasay wax u jiraan? Wuxuu i dhahayay tiri, heblaayo, ani qof xun ma ihi, ha iga filana inaan xaaraan ku dhaco, aniga gabadhan waa isqabnaa, Ilaaha isu keen baneeyey, marka saasay wax u jiraan, wixii kaloo jirana anigaa kuu sheegayo. Waan aamusayay tiri, hadalkii oo dhanaa igu dhegay. Kabacdi albaabkiiaan isaga soo baxay, gabadhii oo qol gashayay tiri aan waxaan idhi, dharkaaga aruurso, orad iga tag. Markaase waxay igu tiri, okay, waa kaa baxaya. Hal kelmad iguma soo celinay tiri. Waxaan ku iriyay tiri, dhiiggaagu waa dhiig iga musline, orodoo albaabka iiga deg. Waxay bilowdayay tiri inay dharkii aruursato. Kabacdi markii ay dharkii aruursatay oo qol markaasi ay deganeed ay dharkii habaysanayso, waxay tiri, naag maseersan miir ma lehee, Kal oo kasha lagu fidsada sambuuskan inta soo qaatay oo qolkii ugu galay oo hoosta ka xirtay, aan gabadhii hal mar ku duufay, aan waxaan u garaacayay tiri si xadka bax ah, xadka bax ah. Markaasaan waxaan ku iriyay tiri intaan garaacay anigoo miirkaygii uusan joogin: "Naayaa, dahabkaygaad gashanaysa oo dharkaygaad gashanaysa oo noloshaydan kugu aaminay oo canugayga eedadiis inaad taa la ii sheegay, see yacni sew nafta kuu siis?" Ninkan waxay tiri albaabkii soo garaaca. Gabadhii waxay tiri saan u dilaayay halkaas dhulkii oo dhan waxaa qooyay tiri dhiig. Saaba waa naag ileen uur leh. Aniga waxay tiri haddana waa argagaxay, waa shoogay markii dhiiggii aan arkay. Markaasuu asagii qaylo afka jabsaday. Adigu markii dambe albaabkii aan furayay tiri, waan ka xoog badnaa, qof waxaan ahaayay tiri labalafood ah. Markiiba wuxuu ula cararayay tiri isbitaal, gaarigiisa ayuu saartay, isbitaalu ula cararay. Habeenkii gurigaygaa nabadgelyo ku joogay. Gabaraan u wacdayay tiri oo dariskayga aheyd oo aan eriyay tiri: "Baay, xaaladayda dabiici ma ahan, habaryarteeyo oo yacni xoogaa noo jirta iigu wac." Habaryaraa la iigu wacay. Waxay tiri markaa habaryaraa isoo gaartay. Markii habaryar isoo gaartay, xaaladii oo dhan aan la wadaagay. Aniga dhan waxay tiri waa fajacsanahay, dhibaatadii gabadha aan u geystay iyo tii aniga la ii geystay, wixii oo dhan waxay igu noqdeenay tiri shoog iyo anfariir. Adigu almuhim waxay tiri habaryar qalbiga ii dejisay. Isla markiiba waxay tiri dhiiggii iyo wixii markaasi gabadhii aan dilay meeshii igana nadiifisay, qalbiga ii dejisay, way i waanisay, adduunka wax walba in lagu arkaayo ii sheegtay. Kabacdi waxay tiri habeenkaasna iyadaa ila seexatay. Xili dambe oo adigu 12-kii habeenimaha ninkeygii imaaday, albaabkuu soo garaacay, gabadhii yareedaa ka furtay. Ani waxaan eriyay tiri: "Allaha hadduu leeyahay iga bax, ani adiga waa noo kala dhammaatay." Kabacdi habaryara isla markiiba i aamusisay. Waxay tiri xilligan qof albaabka lagama bixiyo. Ani waxaan eriyay tiri lagama yaabo inaan ani asaga hal meel iskula noolaano, sababtoo habreer hal canugaan haystaa, noloshu hadday bilaaw ii tahay, goormuu nolol kale iyo xaas kale damcaayay? Midda kale gabadhan xalaal muu ku qabay oo ma xaqiiqa hortaa ii caddeeyo. Adigu wuu hadlayay tiri, wuu qabay. Wuxuu i dhahayay tiri waa iska furaayaa, waa qaldamay, gabadhan gabadhaa isnaqaanay ahayd, qaraabo macnaha sidaan kuugu sheegay ma ahan, iga raali noqo, waa ku qiyaamay. Adigu sheekadeenii waxay gaartay tiri in gar loo fadhiisto oo la isku imaado. Aniga waxaa go'aan kaba dambaysi ku gaaraya tiri in ani asaga aan kala tagno, nolol walbo iyo farxad walbo oo noo dhexaysana maalinkaas inay ku ekaato. Gabadhii waxay tiri ilmaha laga soo xaaqay isbitaalka, wuxuu sheegay inay uur yacni ay lahayd. Kabacdi waxay tiri waxaan yacni ani go'aansaday inaan ani asaga kala tagno, ama taas ha qaba ama yuusan qabin. Wuxuu ani ii ballan qaaday inuu furaayo, laakiin anigaaba go'aansaday inaan asaga iska furo. Sidii isaga furayay tiri, noloshaydina ku burburtay. Alxamdulilah waxay tiri hadda nolol kale ayaan aasaastay, waxaana ii joogaa laba canug kale. Waxay tiri waxaan qisadan kuugu soo gudbinaya ama kugula wadaagayo waxay tahay in naag nuuceyr noqotaba inaadan naag gurigaaga ku aaminin. Haddii ina adeer lagu dhaho, haddii ilma habaryar lagu dhaho, haddii way kuu shaqaynaya lagu dhaho, inaadan weligaa iyo Allaha isku aaminin. Gabadhina waxay tiri uu yacni igu qiyaamayey, markii dambe way kala tageen. Aniga markii dambe gabadhii waa raadiyey, maadaama dhiig muslim aan galay. Ani diiniyan waxaan ahaayay tiri qof waxaas aanan jeclayn oo dee naag in la ila guursaday dembiga aan galaa igala weynaa, sababtoo qofkan waa ka sabrayay tiri, waana laga sabri karaa. Laakiin ani xilligaas ismaanan ogeyn sida gabadhaas aan u garaacay bini aadan looma garaacay tiri, jirkeedoo dhan waxaan ka dhigayay tiri meel jeexan iyo meel daqran. Markii dambe lacagaan u geeyayay tiri, si waxaan ugu tagnayay tiri anigoo ay nin ila guursatay inay dhiigga iyo cafiso, maadaama dhiig badan aan ka keenay oo saamaxaad ayada bas ay iga saamixi karto. Markii dambe way i cafisay. Ninkiina anigana siduu igu waayey, ayaduna siduu ku furay, isaguna ilaa hadda muusan guursan. Canugeygana anaa korsado, anigana mustaqbal kalaan suubsaday. Qisadan marka gabdhow waxay noo faa'iideynaysa waxay tahay inaydan naag isku aaminin. Musiibo mas guriga kuugu jira inaadan malab ama nimco guriga kuu joogta way ii shaqaynay kabash kabash, hoolay ii qabee kabash kabash inta tiraahid yaana taariikhdaas lagugu dhigin. Qisadii halkaasaan jeclaa markii inaan kusoo gabagabeeyo. Walaalaha qisooyinka ila soo wadaagana waa idiin soo gudbinaya oo yani ummadda waa la soo wadaagayaa. Ha u malaynina qisooyinka Soomaalida inaana soo daynaynin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.